Wasaaradda caafimaadka guud ahaan waxaa aad u farxad geliya guulaha ay gaaraan sectorska oo dhan, waayo sectorska oo dhan haddii ay fashilmaan ama ay howlahoodii si fiican u socon waayaan, culayska wuxuu fuulayaa waa caafimaadka. Haddii wax soo saarkii beeraha iyo maaragtay uu yaraado oo cunto yari ay timaado, nafaqa daraa ka dhalato, difaacii oo yaraado, cudurro ayaa qofkii soo weeraro, waxaa qaadaya culayskaasi caafimaadka. Haddii sidoo kale maaragtay xoolihii daryeel fiican iyo ay waayaan, waxaa la mid ah waxaa dhalanaya sidoo kale nafaqa darra ayaa ka dhalanayso. Ognahay cudurrada qaar dadka markii nafaqa darri iyo ay soo wajahdo, cunto yari ay timaado oo jirooyin ay yimaadaan, dadkii hore waxaa lagu daaweyn jiray iyadoo isbitaal iyo ma jirine, waxaa lagu daaweyn jiray neef in loo qalo iyo kadib waa iska fiicnaan jiray. Sababta waxaa ka maqneedba nafaqay ahayd marka hore. Marka haddii laamiyadii la hagaajin waayo, howlihii guud ay dhibaato ka timaado, shilalkiyaa badanaya, culayskii waxaa qaadaya caafimaadka. Sector walba cillad hadday ka timaado, culayska wuxuu ku dhacayaa caafimaadka. Marka waxaa wasaaradda ku farxayso guulaha sectorska oo dhan ay gaaraan ku farxayso way. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mashruucan iyo mashruucyada kale ee wasaaradda ay daah furtay ama ay daah furi doonto in ay qayb ka qaadan doonaan insha Allahu tacaala hagaagidda caafimaadka iyo nafaqada dadka Soomaaliyeed inuu qayb ka qaadan doono ayaan rajaynaynaa. Annaga hadda waxaa naga khuseeya ereyga oo maaragtay mashruucan aad noo soo jiidanaya, sugnaanta cuntada iyo nafaqada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulsho maxay ahayd xoolaheedana si fiican u daryeelato, beeraheedana si fiican wax ugula soo baxdo, dadkeedana ay caafimaad qabaan, waxna bartaan, ayaa horumar gaari karto. Marka insha Allahu tacaala aad baa umahadsantihiin.